Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, hay'ado kala duwan ee caalamiga la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, aqoon-yahan iyo martisharaf ka socota jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayey dhismaha cusub ee librariga caasimadda Hargeysa, kaasi oo laga yeegleelay islamarkaasina laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali garabkiisa. Munaasabadan ugu horreyn waxaa hadalla kooban ka jeediyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo agaasimaha waaxda xog isgaarsiinta oo ka warramay dadaaladii la geliyey iyo muhiimadda uu qaranka u yeelan doono dhismahan librariga ahi.
Sideed maktabadood ayaa maanta jira oo ay dowladdu gacanta ku hayso, dhammaanna laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta bulshada reer Somaliland, iyada oo ay wakiil uga tahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu maalgeliyey miisaaniyadda dowladda lagaga maalgeliyey lacag dhan $264,000 ayaa lagu dhisay dhismahan. Sidoo kale waxaa lagu qalabeeyey $65,000 baa lagu qalabeeyey.
Maktabaddu waxay ka kooban tahay hoolkan aynu fadhino, saddex xafiis iyo istoorkii kutubta la dhigayey, shan suuli, hoolkii shirarka iyo cafeteria iyo barxad bannaan. Sidaa uu sheegay Cabdiqaadir, waxayna la mataan ahayd labo library oo sanadkii 2022-kii miisaaniyadda qaranka lagu daray. Sanadkanna waxaa ku jiray miisaaniyadda labo kale oo maktabadood oo midna ay ahayd Ceerigaabo, midna ay Laascaanood ahayd.
Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayey afka jaamacadaha dalka iyo xubno ka socday hay'adaha kala duwan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba wasaaradda ku bogaadiyey in ay dadaal gelisay in rugo akhris laga hirgeliyo gobollada kala duwan ee dalka.
Laba qodob baan ku talin lahaa in lagu kordhiyo librariyada imika gacanta wasiirku ku hayo. Tiknolojiyad maadaama maanta wax badan aqoonta ay la socoto oo digital inta badan isku beddelayaan, kow inaynu ku darno qayb computer ah oo ay yeeshaan librariyadeenna casriga in lagu daro qaybta. Qodobka labaad, shirkadaheenna telecomka ku jira tiknolojiyadda, librariyada inaynu ka codsanno inay inoo siiyaan internet xawaarihiisu sarreeyo.
Waxa weeyaan library waa danyar koriye. Marka aada iyo aad baanu, maxay ahayd, sacaadda wasiir, kaalinta aad gashay kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa hay'adaha iyo inta kale iyo bulshada kale ee private-ka intaba inay maalgeliyaan waxbara, maxaa la yidhahdaa, akhriska.
Waanu ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo qarankaba guud ahaan tallaabooyinka wax ku oolka ah run ahaantii ee la qaaday ee xagga aqoonta iyo waxbarashada, gaar ahaan ubadkeena iyo dhallinyaradu inay helaan waxbarasho, maxaanku dhahay, ka ballaaran ta kalaaska oo keliya aan ahayn.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Caalin Tiimbaro, ayaa ka warramay muhiimadda wax akhrisku uu leeyahay bulshada iyo sida ay ugu baahneyd Hargeysa inay hesho library noocan ah.
Marka waa Ilaahay mahadii haddaynu helo meelaan wax ka akhrisanno, maskaxdeenna korinaysaa. Kuwan private-kana sidaa Saxdu u sheegtay, carruurtii danyarta ahayd ama aan leyd haysanin ama aan internet haysanin ama aan buuggaba iibsan karaynin, dhiirigelin bay u too meel ay imanayaan ay leeyihin. Kuwa xaqa ugulina waa kuwa. Wasiirka waanu ku hambalyaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, Mustafa Cali Bile Gudane, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay goobaha wax akhrisku, waxaanu bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Hore waxaynu u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horreeyo wasiirku. Wasiirku maanta ammaan waa leeyahay, faan maaha. Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Ciddii wax qabtaa waa in la sheegaa, waana in loo mahadnaqaa. Wasiirka oo uu wasaaradda u hogaaminaya waxaynu uga mahad celinaynaa dhismaha librarigan ay ku baxday lacagta ku dhow 300,000 ee marka lagu daro inta lagu qalabeeyey iyo buwaagta taallaana 500,000 ay kor u dhaafayso. Intaa keliya ku ammaani mayno, waxaanu ku ammaanaynaa wasaaradda in uu sanadkan ama bilihii u dambeeyey activity-geedu aada u badnaa. Annagaa kala wareegna shirkadda kuna wareejinayna maanta wasaaradda waxbarashada furaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa isdultaagay xidhiidhka ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta ee ku aadan horumarinta wax akhriska.
Kor u qaadidda iyo tayeynta afka Soomaaliga iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka.
Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa mahadnaq aan ku mahadnaqayo wasaaradda guud ahaan, wasaaradda waxbarashada, oo runtii la odhan karo mashruucan aynu maanta hortaagannahay waa mashruuc la taaban karo oo dadka iyo dalkaba kusoo kordhinaya faa'iidooyin badan oo laga wada sheekeeyey. Waxyaala badan baanu iskaga dhownahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Xidhiidh badan baanu leenahay, waanu ka wada shaqaynaa. Halkan qudheedu iyo qaabkaanu uga wada shaqaynaynaa waxay noqon doontaa mid labada wasaaradood ka wada hadlaan sida ugu habboon. Waxaan ku taageerayaa hadalkii wasiirka howlaha guud Godane ee ahaa in loo baahan yahay in afka la tayeeyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Maxamed Deeriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay dadaalada wasaaraddu ay ugu jirtay in gobollada dalka la gaadhsiiyo dhismayaal cusub oo wasaaraddu ay hindistay oo wax akhriska ah.
Ilaahay mahadii, wuxuu ka mid yahay saddex library oo miisaaniyaddii 2020kii 22kii ku jirtay, oo midi ka yahay, midna kii Boorama oo dhammaaday yahay, ka kalena kii Burco oo dhismihiisu socdo. Waxaa kaloo qorshaha wasaaradda ah ugu yaraan 23-ka degmo doorasho xarumahoodu inay mid waliba hal library yeelato, afar library, Boorama laba yeelato, Burco laba yeelato, inta kalena aynu ugu yaraan min hal u dhisno. Waxaa kale oon doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhallinyarada. Waxaan leeyahay librarigan wuxuu ka mid yahay librariyada qaranka ee albaabadu u furan yihiin, weliba hoolka shirarka akhriska u dhan baahay. Waxaynu doonaynaa eventska ama waxyaabaha bulshada loo qabanayo in lagu qabto oo si free ah loogu qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadla ayaa isdul taagay muhiimadda akhrisku uu leeyahay, waxaanu ku bogaadiyey wasaaradda waxbarashada dadaalka ay gelisay goobtaasi.
Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii wasaaradda uu hogaaminayo Master Torno oo runtii dadaal badan geliyey waxbarashada iyo akhriska, oo saa la sheegay maanta ruga fara badan oo akhriska ah ka hirgeliyay dalka. Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan inuu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaaatay dhismahani aadka u quruxda badan leh. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aynu hambaleynaynaa ama u ammaanaynaa ama u walaalkeen Saleebaan runtii oo maanta halkan eryo aad iyo aad xamaasad loo geliyay oo ka hadlay. Saleebaan qiimo weyn buu Somaliland agteeda ku leeyahay. 32-kaa sannadood kamuu maqnayn dib u dhiskeedii, dib u heshiisiinteedii. Insha Allah wuxuu ka meedhan doonaa dalka mustaqbalkiisa madaxda qaranka ugu sarreysa insha Allah noqon doonaa hebel buu ku leeyahay.